Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhoofitaanka UNHCR ay bixiso, yaa heli kara oo ay markaasi dhoofisaa? Su-aashaas ayay ku saabsan tahay barnaamijkeena maanta. Okay, runtii horta UNHCR hadda waxaanu galaynaa 2026kii ayaan u dhownahay. Marka wixii isbedel imaan doono sanadka cusub ma sheegi karno, laakiin hadda su-aasheena ayaa waxa ay tahay: dhoofka yaa heli kara, yaana loo ogol yahay? Okay, runtii UNHCR waxay dhoofisaa dhowr qofood. Shuruudo ayaa jiraan qofka haddii markaasi oo shuruudahaasi laga helo oo ay dhoofiso UNHCR. Inta barnaamijkeena aan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay channelka inaad subscribe saarto, haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xiran channelkana aad saarto ee like-ta, una share garayso dhammaan walaalaha Soomaali meel kastoo ay joogaan si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasheena haddii aan u noqono jawaabteeda, Masar UNHCR qaxootiga magangalya doonka ah yaa dhoofisa, yaase u ogolaanaysa in markaasi uu helo dhoof? Waxaa jira dad runtii oo u baahan in markaasi helaan dhoofitaan. UNHCR dhoofitaanka waxay u ogoshahay dadka hadda aan kuu sheegi doono haddii aad markaasi ka mid tahay. Kow, waxaanu leenahay family oo aad u nugul. Markaan ku leeyahay family aad u nugul, waa hooyo iyo aabbo iyo caruurtooda oo runtii ka muuqata dhibaato zaa'id ah, aysan helin shaqo, haddana mar walba ay u dacwoodaan, ay la xiriiraan UNHCR, mar walba la xiriiraan, dhibaatooyinkooda ay u gudbistaan, oo markaasi nolol maalmeedkii ay ku noolaan lahaayeen aad ugu adag tahay, degenaanshaha guryaha oo la dego, kirada in aysan awoodin inay bixiyaan, oo markaasina xaaladahaas oo dhan ay la socoto UNHCR. Familkaas oo markaasi ay gudbiyaan warbixintooda ku saabsan nolosha iyo degenaanshaha oo markaasi ay ku nool yihiin oo ay tahay mid aad u nugul. Taasi waa qodob. Waa familka aadka u nugul, way dhoofisaa UNHCR haddiiba markaasi nasiibkaaga uu ku saacido. Okay, dadka labaad ay qaado, midda labaad waa gabar oo markaasi meeshaani dadba aysan u joogin, keligeedu ay tahay, oo haddana dhibaato loo geystay, dhibaato nooc walba ah oo loo geystay, oo markaasi caddayn ay wadato. Gabadhaasi iyadana waxa waaye waxay helaysaa dhoofitaan. Waxaa kaloo jira, tan waxay gaar u tahay gabadha oo loo geystay dhibaatada loo geystay ayay gaar u tahay. Waxaa kaloo jira wiil ha ahaado, gabar ha ahaato, oo markaasi waalid aan lahayn, cidba u joogin meeshaan, kuwaasoo kale way qaabishaa, dhoofitaanna way siisaa. Iyo waxaa kaloo jira qof xanuunsan, qofka xanuunsan rag iyo dumar oo xanuunkiisa uu yahay mid halis ah, kaasina wuxuu helayaa dhoofitaan ayuu helayaa. Inta dhoofitaanka ay helayso waan soo sheegnay. Okay, waxaad tahay hooyo iyo aabbo ay wataan laba caruur, saddex caruur, afar caruur. Hooyo iyo aabbo labadaba way caafimaad qabaan, wayna shaqaysan karaan. Dhoofitaan ma helayaan? Jawaabtu waxay noqon kartaa, horta dhoofitaanka haddiiba ay kuu qoran tahay in lagaa wado Masar lagu geeyo waddan kale, horta waad helaysaa. Qof walba nasiibkiisa waaye. Haddii aan jawaabta aan ka dhigno dhanka nasiibka oo Alle qadaro, waad helaysaa. Ma fahanti? Dadka waxay dhahaan qofka waalidiinta caafimaadka qabaan, caruurtoodana u shaqaysan karaan, ay awoodaan inay nolol maalmoodkooda ay soo saartaan haddiiba la siiyo sharci ay ku joogaan wadanka Masar. Waalidiintaas oo kale dhoofitaan sidee ku heli karaan?
Waxay dhahaan waxay ku heli karaan haddii dacwadooda ay badiyaan. Dacwadooda haddii ay badiyaan, mar walba ay wacaan, anaga xaalkeena waa sidaan, shaqo walba aan isku dayno inaan shaqaysano, waan shaqaysan karnaa, laakiin meeshii aan tagnaba shaqo kama helno. Bil haddii aan shaqeyno, bisha kale waxaa waaye shaqadii waa nalaga soo eeriyaa, ma fahanti? Haddii ay sidaasi ay dhahaan, marka aniga oo rag ah haddii aan dhaho shaqo raadi, shaqadii waxaa waaye shaqadeyda ma ku filna biilkii guriga kiradiisa iyo biilkii caruurta caafimaadkooda iyo dharkooda iyo caanahooda iyo kuma filna. Hooyana ma shaqeyn karta, caruurtii ayay haysaa. Marka noloshii cariiri ayay nagu tahay. Adi barnaamijyo saas ah qofka uu mar walba uu gudbiyo, uu sheegto, uu dacwadiisa ay badato, meel kasta oo UNHCR ah uu tago, qofkaasi waxay leeyihiin waa la qaabilaa, waxayna u fidiyaan gargaar degdeg ah, waxayna markaasi dib ugu noqdaan kiiskiisa. Marka kadibna waxay siiyaan dhoofitaan, fursad dhoofitaan ayay siiyaan. Saasna waa la sheegaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan qofka in uu leeyahay cilid markaasi uu lagu wadi karo, lagu dhoofin karo. Ciladahaasina waa horey ayaan usoo sheegnay. Haddii aad markaasi ka mid tahay qof leh ciladahaas aan soo sheegnay, waxa waaye dhoofitaan waad heli kartaa Masar. Teeda kale, way jirtaa qofka haddii uusan helin dhoofitaan, wuxuu heli karaa degenaansho markaasi uu ku joogi karo asiga iyo familkiisa wadanka Masar uu ku joogi karo, iyo wuxuu heli karaa taageero lacageed uu heli karaa oo bil dhaaf ah. Wuxuu heli karaa sidoo kale caafimaad hadduu markaasi u baahdo. Waxaa jira xarun caafimaad, waxaa jirta xarun caafimaad ayaa jirta oo markaasi oo lala xiriiro, kadibna waqtiyada aad xaalad caafimaad daro aad dareento aad tagi karto oo bilaa lacag ah ayaa jirta. Waxaa kaloo jira xarumo waxbarasho ayaa jirta. Xarumahaas waxbarashana sidoo kale waxaad tegeysaa UNHCR xarunteeda 6 October ayaad tegeysaa. Ayaga ayaa markaasi ama taleefan ayaad u direysaa. Waxyaabahan caafimaadka, waxbarashada, lacagta la bixiyo, waxaasoo dhan ayaga ayaad kala xiriireysaa. Ayagaa marka kuu gudbinaya dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada caruurta ama dadka waaweyn, iyo dhinaca qarashka lacagta intaba waa ay bixiyaan, ma fahantay? Marka muhiimadda waa in aad ka mid tahay UNHCR, aad iska diiwaan geliso, ma fahantay? Haddii aad dooneyso qaabka la iska diiwaan geliyo, fiidiyoyaal hore ayaa jira oo aad iyo aad aan uga soo hadlay qaabka la iska diiwaan geliyo, qaabka loo helo lacagaha iyo waxyaabo badan. Fiidiyoyaal badan ayaa jira, marka waad ku laaban kartaa YouTube channelkayga si aad ula socoto. Teeda kale, 2026-ka waxaan rajeynayaa isbeddel aad u fiican in uu dhici doono hadduu Ilaahay idmo. Marka taasina mar walba wixii cusub waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Marka haddii aad ku xiran tahay channelkayga waad la socon kartaa. Marka insha Allah wixii su'aal ahna waad isoo weydiin kartaan commentiga, waan idinka soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Iyo weliba qaabka aad ku iman karto, qaabka aad iska diiwaan gelin karto, intaas oo dhan videoyaal ayaa jira aan kasoo gudbiyey. Su'aal wixii aad qabtidna insha Allah waan kaaga soo jawaabi doonaa. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.